Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walibood nagala socotaan. Waa mar kale iyo Suomen Somali TV oo hadahan oo kale aad daawataan. Toddobaadkan barnaamijkeena waxaa yaabahan kusoo qaadan doona daawadayaal waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey ee ka dhacay wadanka Finland oo iyagu toddobaadkan xiise gaara leh, iyo sidoo kale xaflad si heer saraha loo soo agaasimay oo ay kasoo qayb galeen jaaliyadda Somaliland ee ku sugan wadanka Finland, laguna soo dhaweynayay qaar ka mid ah wasiiro iyo madax ka socday dowladda Somaliland oo iyagu toddobaadkii ugu dambeeyey ku sugnaa wadanka Finland oo lagu qabtay magaalada Helsinki. Qodobadaas ayaanu kusoo qaadan doonaa iyo qodobo kale intaynu barnaamijka bartamaha kaga jirno, balse marka hore wararkii ugu dambeeyey iyo Cabdi Muuse Maxamuud.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka afka Soomaaliga ku hadla ee Finland, Suomen Somali TV. Qodobada warkeena caawa ugu waaweyna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo galay 100-ka qofood ee dunida ugu saameynta badan. Sidoo kale baasaboorada ayaa waxaa dhowaan laga soo qaadan doonaa R-kioskiyada ama dabakaayooyinka deegaanada dadku ay degan yihiin ku yaala. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanna haatan kusoo dhawaada. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Professor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu mar qura kasoo dhex muuqday liiska 100-ka qofood ee dunida ugu saameynta badan. Qiimeyn iyo isbarbardhigyo ay sameysay jariidada afka dheer ee Time ayaa waxa uu madaxweynuhu ka galay qeybta 25aad. Waxaa kaloo xusid mudan in qeybta ama tirada heerka 23aad uu galay madaxweynaha dalka Maraykanka, Barack Obama. Madaxweynaha dalka Ruwanda, Paul Kagame, ayaa waxa uu madaxweynaha Soomaaliya ku sifeeyey in uu dib u soo celinayo ama shaksi dib u soo nooleynaya taariikhdii ay beri ku wanaagsanayd qaaradda Africa. Waxaana uu sheegay madaxweynaha Ruwanda, Paul Kagame, in madaxweynaha Soomaaliya uu haatan la hardamayo howlo adag, si islamarkaana uu ku dadaalayo in uu isbarbar dhigo islamarkaana isu miisaamo kaalmooyinka aanu ka maarmin ee caalamka iyo weliba xaq u lahaanshaha inay Soomaalidu si xornimo ah isu xukunto. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa sidoo kale lagu sifeeyey madaxweynihii ugu horreeyey ee muddo 20 sano ka badan si dastuuri ah madaxweyne uga noqda dalka Soomaaliya. Dhinac dalkan Finland haddii aan usoo laabanana, baasaboorada ayaa waxaa dhowaan la filayaa amaba la shaaciyey in dadku ay ka doonan doonaan markii loo diyaariyo R-kioskiyada ama dukaamada ama iyo dabakaayooyinka yaryar ee ku yaala xaafadaha ay dadku degan yihiin. Boolisku waxa ay sheegeen in marka dadku ay codsanayaan ama qofku uu codsanayo baasaboorka ay booliska ka codsanayaan, balse marka uu qaadanayo ama la siinayo aan u baahnayn inuu dib dambe ugu soo laabto xarunta ama saldhigga booliska. Si taas beddelkeedana dhinaca dukaamada ayay dadku u leexan doonaan ama dabakaayooyinka R-kioskiga loo yaqaano, waxaana ay kasoo qaadan doonaan baasaboorradooda. Waxaa qofka looga baahan yahay oo keliya markuu baasaboorka R-kioskiga kasoo qaadanayo inuu wato warqadda ogeysiiska imaanshaha ee loo diray amaba iyo weliba aqoonsiga shakhsiga ama kaararka aqoonsiga ee qofku uu leeyahay. Nin ayaa cunugu dhalay waxa uu kasoo laalaadiyey daaqadda dabaqa saddexaad deegaanka Maanka ee magaalada Espoo. Booliska iyo shaqaalaha debdemiska iyo weliba ambalaasyada ayaa isugu tegay guriga ninkaas uu cunuga daaqadiisa kasoo laalaadiyey. Cunugan oo aad dhallaan u ahaa ayaa waxaa markii dambe boolisku ay ku guuleysteen in ay ka badbaadiyaan ninkaas gacantiisa. Ninkii ayaa haatan xabsiga loo dhaadhiciyey, waxaana socda diyaarinta dacwadiisa, waxaana dhowaan la filayaa in dacwad ooguhu uu kusoo ogo dembi, kadibna maxkamad la saaro. Lama oga ujeedada ka dambeysa iyo waxyaabaha ku kalifay ninkan, balse dadka deegaanka ayaa arrintaas aada uga naxay, waxaana ay ku sifeeyeen fal aan aada u fiicnayn oo dadka ay aada uga qalbi jabeen waxyaabaha uu sameeyey aabbahaas. Wasiiradda arrimaha gudaha ee dalkan Finland, Päivi Räsänen, ayaa waxa ay ka hadashay natiijadii ka soo baxday su-aalo weydiin iyo baaritaan ay sameysay jariidadda Helsingin Sanomat. Baaritaankaas oo la xiriiray in qofku haddii uu qabo xanuun aanu ka bogsanayn islamarkaana aanu u adkeysan karin xanuunkaas uu dalban karo in nafta laga qaado. Wasiiraddu Waxa ay sheegtay arrintaas in aanay aada ula dhacsanayn iyadu. Sidoo kale waxa ay sheegaysaa in qofka bini aadamiga ah naftiisu wakhtiga ay dhammaanayso ay leedahay wakhti cayiman, islamarkaana aanan loo baahnayn in qofku haddii uu dalbado nafta laga qaado. Wasiiraddu waxa ay qabtaa in wax kasta oo ku baxa oo qarash ah oo ay shacabku canshuurtooda ku bixiyaan lagu daaweeyo qofka xanuunka qaba ilaa ay wakhtigiisu ka dhammaanayso. Dadkii su-aalahan la weydiiyey 74% waxa ay qabaan in qofku haddii uu qabo xanuun aanu ka bogsanayn, islamarkaana uu isagu shakhsiyan qabo ama uu rabo in nafta laga qaado, loo fududeeyo oo uu sidaas ku geeriyoodo, xanuunkuna ku daayo. Daawadayaal, warkeennii telefishinka Suomen Somali TVna waa naga intaas.
Aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdi Muuse Maxamuud oo aalaba inoo akhriya wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca wadanka Finland. Markan xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah jaaliyadda Somaliland ee iyagu ku sugan wadanka Finland, laguna soo dhaweynayay wasiiro iyo madax ka socotay dowladda Somaliland oo iyagu toddobaadkii aynu kasoo gudubna ku sugnaa wadanka Finland, oo lagu qabtay magaalada Helsinki, ayaa waxay ahayd xaflad aada u ballaaran, waxaana ay u dhacday xafladaasi sida tan.
الله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم. يا أيها الذين آمنوا إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام waxaa sharaf weyn noo ah jaaliyaddeena reer Somaliland ee Finland dhammaanteen wafdi sharafeedkan inaga mudan ee uu hogaaminayo wasiirka dibudejinta Saleebaan Ciise iyo la taliyaha Cabdilaahi Faarax oo se wehelinayo madaxa socdaalka Maxamed Cali iyo hay-adda IOM-ta qeybta caafimaadka u qaabilsan Mubaarak Maxamed Maxamed. Waxaan leeyahay falyatafadal, soo dhowaada qacmo furan. Waxaanu aada iyo aada idinku faraxsannahay imaanshihiina socdaalku ay ku yimaadeen wafdigan oo xambaarsanaa waxyaabo fara badan, lana yeeshay kulanno fara badan wasaaradaha fara badan oo ay ka mid yihiin baarlamaanka, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda caafimaadka, laanta socdaalka ee Finland.
Dadweynaha halkan jooga iyo akhyaarta iskugu timi iyo marti sharafta oo wasiirku hogaaminayo dhammaantiin, sida walaaladeen ay sheegeen, waxaan leeyahay aada ugu soo dhawaada Finland. Waan idin salaamaya, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa markaan ka gudbo, Cumar Yaroo baan guddigana usoo sheego, golaha dhexana ku jira, Cumar Cabdi Kulmiyana aan isla afkiisu ku hadlayaa, uguma jeedo, laakiin madasha aan se kelmada idhaaho. Haddaan Kulmiye ku horeeyo, Kulmiye de waxaad ogsoontihiin waa xisbi mucaarada oo 10 sano mucaaradnimadii aynu ogsooneyn ee adkayd ee qodaxdeeda iyo dhibaatooyinkeeda lahayd soo maray. Runtii marka loo eego Geeska Afrika iyo waxyaalaha ka dhacaya iyo farsamooyinkiisa, xisbi usoo dhamar adeegay ayuu ahaa. Wixii dhacayay ayna inagu aan waxna durayn, cidna wax ka sheegayn, si xaragalo wanaagsan ayaa 50% dadkii reer Somaliland markaa joogay ay doorashadii ka dhacday ee xagga madaxweynenimada ay codkoodii ku siiyeen. Intaa marka laga soo gudbo, xisbul xaakimkii weeye. Xisbul xaakimkana ama waa la dhaliilaa ama waa lagu bogaaday wuxuu qabto, waana wax insaanku caadi u leeyahay oo dabcigiisa ay ka mid tahay. Waxqabad fara badan oo aan anigu aragtiyeeda, iyadoo aan exaggeration iyo buunbuuniniga ahayn, ayaan odhan karaa inuu xisbigaasu qabtay. Aad baan runtii aan u jecelahay in ay howlaha ay qabteen in si fiican loogu indhaha loogu baraarujiyo. Negative iyo cilado way iska jiraanoo Ilaah baa mutakaamilo, bani aadamku dee dhamaystir lagama waayo. Intaa markaan ka gudbo, waxaa sharaf inoo ah wafdigan maanta inala jooga, anoo fursadda ka faadaysanaya, wasiir muhiima, wasiirada ugu muhiimsanaa oo marba Xaalad bay taagantahay sanadkan iyo Xagla Toosiya sanadkan ayay arrintu maraysaa. Runtii Somaliland wuxuu ka qabtay iyo howlaheeda iyo sida marxaladu soo socday jawiga siyaasadeynta waynu ka wada dheereegsanahay. Muhiimad gaara iyadoo wafdiyada uu la mid yahay, haddana muhiimad gaara aya runtii ayay inoo samaynaysaa imaantiku inoo yimi haddayna communityga reer Somaliland, sida odayaashuba ay sheegeen. Intay yimaadeen halkan, intay joogeen, runtii waxay la kulmeen sida hadda la sheegayay fursadooyin aanay raggii hore ama wasiirada hore helin ayay heleen. Waxay la kulmeen wasiirka gaashaandhiga, wasaaradda gaashaandhiga, wasiirkaan oo dhan, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda oo madaxweynaha marka la eego xagga powerka iyo structureka iyo policyga iyo siyaasadda uu yahay shaksiga labaad ee dal matala oo foreign policyga hore u qaabilsan ayuu fursad u helay. Wasiir reer Somaliland hore u helay ma jirto. Wasiirka arrimaha gudahana uu la kulmay, iyaduna fursad qaali ah sida la sheegayay. Hay-adda socdaalka waddanka howluhu qabta runtii madaxweynaha iyo wasiiradii kale warbixinta waa la siiyey. Runtii dadkeena reer Somaliland halkan jooga ayaa ka shaqeeyay iyo ku IOMT intaas noo yimaada, laakiin intaa kale aniga iyo rag aan ku jiro unbaa ka shaqeynay aanu xidhiirkaa samayno, wasiirka usoo qabano, wasaaradaha ayaan runtii uga soo qabanay. Hadda wasiir baa inoo yimi, warbixintana uu gelinaya. Madaxweynena wuxuu joogaa Ingiriiska, warbixintana waa la gaarsiiyey. Waxaan wasiirkuna inoo sheegi doona inuu ku bishaareyn doono in madaxweynaha wadamada Scandinavian uu kusoo wareego hawsha muhiimka uu qabtay. Waxaa laydinku bishaaranaya inuu madaxweyne Silaayana inuu Finland insha Allahu tacaala inuu ku iman doono maalin maalmaha kamid haddii Rabbi qadaro. Marka insha Allahu tacaala waxaan odhan karaa Xagla Toosiye naanaysu micnaha nin naanaysiisu in loogu yeedhaa sharafta u tahay. Marka anigu waan ugu darayaa Salamaan Axmed Ciise kale ugu soo Xagla Toosiye, weliba aniga qolyahaas ay dhalo waxyaalahaas micnaha xaggay waxay ka yihiin arrin aada u weyn oo runtii amaana bay ka tahay. Marka hadalkayana bal insha Allahu tacaala waxaan uga baxaya guddiga jaaliyadda xafladda inoo qabteen, runtii aad bay ugu mahadsan yihiin. Wasiirada haddii inuun ay xan iyo wax gaagaadheen, waxaa leeyahay anoo ku hadlayo gardaroonaya, cid allaala cid is haysata jaaliyadda tan iyo cid isku haysata iyo cid mushkilad kala wadaa ama wax iska soo horjeedaa ma jiraan. Waxaa haddii wasiirada la gaadhsiiyana apologies baan ka siinaya oo biniaadamku si unba wuxu turtuuraa. Taana waan odhan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa wasiirka Saleebaan Ciise Xagla Toosiye iyo wafdiga uu hogaaminayo. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo salaamayaa dad odayadii iska xil saaree dadkan isu keenay. Waxaan leeyahay idinkana assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha jahliyadda Xasan Saddexle. Kulley intaas baan usoo qabsaday. Bilah towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa martida sharafta leh, wasiirada, agaasimaha, madaxa hay-adda IOM, dhammaan marti sharafta, xisbiyada, ee dadweynaha sharafta leh ee kasoo qeyb galay, rag iyo dumarba. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo ku hadlaya magaca xisbiga Wadani, waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay shirkan wanaagsan ee jaaliyadda Somaliland lagu qabtay ee lagu marti qaaday madaxda qaranka Somaliland ee wasiiro ka mid ah iyo madax sareba. Aada iyo aad baanan usoo dhaweyneynaa, aada baanan ugu faraxsannahay soo dhaweynta. Waxaanse intaa kusii darayaa, waxaan jecelahay mustaqbalka Somaliland madaxdiina, waxaan leenahay xarunta Somaliland wax kasta oo idinkaga xidhmaa, gaar ahaan waddanka Finland, madax bay leedahay. Xidhiidhkaas tooska ah inaad ula soo xidhiidhaan haddaad wasiira tihiin, haddaad hay-adaha qaranka ee doonaya in kusoo xidhmaan waddanka Finland, gaar ahaan jaaliyadda, waa in aada xidhiidh xoog leh la yeelataan. Taas baa laga maarmaana. Aada iyo aad baanu idinku hambalyeynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horta dhammaantiin salaamu calaykum. Bacda salaan, dhammaantiin aada iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan u malaynaya anu qurbaha waan joogi jiray, waana jooga. Dad qurbaha joogana horta dhibaatooyin fara badan bay leeyihiin. Marka waxyaalo badan ka hadli maayo, in yaroo gaaban. Waan hadal badnahayo, waa layla soo badan, waxaa la yidhi 2 minutes ha ka badin. Marka runtii xanuunkii qurbaha ka jiri jiray ee dhibaatada faraha badan leh ee xaggaana ku haya ayaa raba personal inaan xoogaa yar idinka iftiimiyo. Haddaynu nahay dadka mandaqada u dhashay, had iyo jeer dhibaata ay haysa.
Sheekhii halkan Qur-aanka bilaabay laba aayadood oo aada muhiim u ah oo Soomaalida quseeya, gaar ahaan Somaliland iyo cid walba oo berigii hore meeshaa u dhalin jirtay ayuu akhriyey. Mid waxaa ku jirtay min adanni ina bacda danni ismun walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacdan an yuxibu an ya'kula laxma akhiihi maytan, an yuxibu axadakum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuu wattaquu llaha ina Allaha tawaabu raxiim. Qof bini aadana oo ma u malaynaysaan wax la cuno oo meydkii walaalkaa ka xun inuu jiro? Mayaa tiraahda kor maydaan hadlin. Waxaan u malaynayaa dadkeena xanuunka haya danigaasi waa ugu badan yahay. Horta danigaa Ilaahay naga daweeyo. Qofkii aan sidaa u aqoonona arag inuu dhibaato xun yahay aakhiro iyo adduunba. Taasi waa mid. Ta labaad, aayaddii labaad ee kale Qur-aanka ahayd bacda acuudu billahi min ashaytaan rajiim, khalaqnaakum shucuuban wa qabaa'ilan litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Taana maxaan uga jeedaa? Ilaahay qabaa'ilkuu jeeda ma aha Sacad Muuse iyo Barkad iyo Dhulbahanti. Ilaahay qabaa'ilkuu jeedaa waxa weeye waa races, waa European, waa Asian, waa Africa. Qolo inaan maagaya ma aha, laakiin tusaalahaan ku bixinay. Tusaale waxa weeye shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. European markaad magaalada marayso waa lagu garanaya, waa lagu identified garanaya inaad black race tahay, colorkaagaa daasa shucuub moogtay waa race. Marka taana waa inaad ogaataan oo inta yaraynu hoosta ku sidayno biliis iska tuura oo dhammaanteen isku shucuub baynu nahay. Shucuubtaa usoo noqdo oo weliba dhowr nooca, tii Islaamka oo Ilaahayna faray iyo iimaanka, inama almu'minuuna alikhwa, ka Jayna jooga ugu dambeeyey kaalka jooga. Innaguna mandaqad yar iyo meel yar iyo gobol yar oo Somaliland la yidhaahdo ayaynu ku wada nool. Qofaan qof garanayna ama aqooni ma jiro. Ma beentayba? Hoos baad maya u tirahdeen ma.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa jaaliyadda Finland ee ka soo qayb gashay xafladdan soo dhoweynta aad ku soo dhoweyneysaan wafdiga uu hogaaminayo wasiirka dibudejinta Saleebaan Ciise. Aada iyo aad baan ugu faraxsanay soo dhoweyntiina qalbiga furan leh ee xarakaadka biidan leh ee dadaalka dheeraadkaa leh. Haddii aan idinka warramo socdaalka yagan oo wafdigu nagu hogaaminayay, wixii siyaasada waxaan u dhaafi doonaa in wasiirku inooga warbixiyo, laakiin waxaan farxad weyniya anigoo madaxa laanta socdaalka Somaliland inaan ahay madaxii ugu horreeyey soo gaadha Finland. Runtii muddo sanada ayaan xilka hayay madaxa laanta socdaalka Somaliland, xafiiskaasoo dadaalkiisu xafiisyada Jamhuuriyadda Somaliland uu ahaa kuwa ugu dadaalka badan leh, kasoo bilaabay meesha cidlada ah, la soo gaadhsiiyey ilaa heer qaran. Markii aan xilka tirsaday waxaa Alla iga keenay waxaan ku dadaali doonaa inaan gaadhsiiyo heer caalami. Marka waxaad moodaa ilaa imika inaan safarada dibadda u badanahay si aan xidhiidhka caalamiga ah ama dadka dibadda jira ama inta ninoo imika wada European passport haysataa markay aroorta timaadaan xalkii aan kula xaali lahaa, wixii aan wax ugu qaban lahaa, sidii aan u soo dhaweyn lahaa, sharciga ay haystaan sidii loo nabadgelin lahaa.
Anoo dhalinyarada mid inoogu yeedhay halkayga dhigdhigo inta hadalku socdo hala dhigdhigo, qof walba halkiisaa loogu dhigo. Qof walba ha qaata qiimo. Hadday kacaan balaaya dhacaysa bingo meesha qalabkaa naga xumaanaya.
Waayo dhibaatooyinka faraha badan leh ee hadda socotada saameeya waxa weeye dadka Somaliland dariska ah ee haddana dhalashooyinka kala jaadkaa haysta, markay noqonayaan, markay soo socdaan, carruur sharcigu meesha kaga dhacay, carruur loo doonayo haddana inay safraan.
Laba dhalinyara inoogu yeedho qaado u dhigo un.
Markaa runtii xal badan oo aan doonayo inaan xogtooda idinka helo sidii wax loogu qaban lahaa, idinkana su-aalaha igu badan lahaa inaan idinkala sheekaysto oo shaqooyinkaanu imi halkan ay ka mid tahay ayay ka mid tahay. Waxa weeye dadka Somaliland dariska ah ee qurbaha muddada badan ku habsaamay, qaarkood ku sharciga waayeen, wixii laga yeelayo, wixii la doonayo, kuwii iskoodu soo noqonayo, wixii laga yeelayo, mashaariicda dadka dhalinyarta ah ee markay ku soo noqoto Somaliland ay meelaha intaanay maaragtay ku noqonin boring bay idinku tidhaahdaana, amba dee maaragtay Madadaaladii iyo meelihii ay tegi lahaayeen iyo dadka qurba joogga inaan hadhowta laga xadin maskaxda oo dhalinyarta kale intay kaxaysato meelo aan loo baahnayn geynin markay arkaan inay guriga dhexdiisa ku jiraan. Waxyaalo badan baan rabaa inay socotada iyo iska kaashataan dadka Somaliland, dadka qurba joogga ah. Markaa kolley anugu xagga technicality-ga ama farsamada ay wax iga weydiisaan socotada fiisayaasha, sida dadka dhalinyarada ee halkan ku dhashay ee Finlandriska ah markay doonayaan dalkoodii hooye inay yimaadaan, dee dadku waxay odhan fiisa ma u haysataa, diyaaradda tigid ma u haysataa, dhibaatooyin fara badan baa kala kulma. Si aynu kuwaana wixii xalle ah ee idinku fududeeyo sidaa u iman kartaan dalkii amba aan idinla raadino. Waxyaalahaasa waxyaalaha mishinka aan u socda ka mid ah. Wixii su-aalaha dambena idinka ay weydiin doona. Waxaan se jecela warbixinta guud socdaalka iyaga muhiimadiisa weyn ay tahay oo wasiirku xambaarsan yahay iyo wafdiyadaan la kulanay iyo xukuumadda dadkaanu kala kulanay aan u daayo si aan oga hordhicin wasiirka.
Bismillah, aniga magacayga waxaa la dhahaa Mubaarak. Wafdiga waxaa la socday farsamo iyo wixii howlaha ay qabanayaan si loogu fududeyn lahaa. Haddaan ka warramo hay-addan IOM aan ka socdaa, waxay ka qabato dalkii wax badan baa laga qabtaa. Waxaan inta badan la shaqeynaa hay-adda socdaalka uu ka socdo Maxamed Cali Yuusuf. Sidaad ogtihiin, imise halkan jooga ayaa boqday iminka hay-adda socdaalka Somaliland xafiiskeeda ayaa soo arkay. Waxaad arki karaysaan in dhismo weyn oo caalami ay ku jirto. Waxaa gacan ka siisay hay-adda IOM dhisitaankiisa. Waxaa kaloo ay hay-adda IOM dalka ka qabataa oo badan mashaariic dib u dhismo ah oo ay ka mid tahay in dowladda loo dhiso xafiisyadii gobollada iyo degmooyinka. Ilaa 180, 108 guri baa u socda imika dhismayaashii dowladda ee hay-adda IOM la wado iyo dowladda Maraykanka. Inta haddaan ku dhaafo hay-adda IOM, waxaan aada ugu mahad celinayaa waftigan, cid kastoo gacan ka siisa inay gaadho ujeedooyinkiisa, qolooyinkiina soo qaban qaabiyey xalfadan maanta la soo arkayo. Haddaan ka warramo xagga dalkii iyo dhalinyarada, dhalinyarada si fiican bay uga qayb qaadanaysaa horumarka dalka. Waxaa jira barnaamijyo ballaadhan oo dhalinyaradu ka wado dalkii. Waxaad ka warhaysaan dalada isku xidha dhalinyarada Somaliland ee Sonyo iyo horumarka ballaaran ay ka wado. Waxaa kaloon codsan lahaa dhalinyarada halkan joogta oo nin badan is aragnay in laftirkooda ay kusoo xidhmaan, ay wixii experience ama aqoona ay ku xidhi karaan dalkii ay kusoo kordhiyaan. Halkan intaan joogay waxaan ka bartay waxyaala fara badan. Waxyaalahan ka bartay waxaa kamid ahaa dadka Finishku siday u nool yihiin iyo siday wax u qabsanayaan, oo mid u muhiima dalkeena in lagu soo celiyo. Cidda kusoo celinaysaana cid kale maaha, waa idinka oo dee keenaya fikirka quruxda badan leh ee halkan lagu hayo iyo sida loo nool yahay iyo sida wax loo sameynayo.
Marka ugu horeysa waxaan mahadnaqayaa intii soo abaabushay xafladan aada u qiimaha badan, jahliyadda reer Finland ee Somaliland. Waxaan aada ugu faraxsanahay inagoo wafdigeena inooga yimaadeen wasiire inooga yimaadeen waddankeenii Somaliland. Haddii aan anigu wax yar ka sheego taariikhdayda, anigoo ah Rooda Cabdillaahi Xasan, waddankan Finlandna deganaa 23 sano, 13 sanona ka tirsanaa golaha deegaanka ee waddanka Finland, siiba magaalada Turku, caasimadda waddanka Finland ahaan jirtay, taasoo weliba labadii sane ugu dambeeyana aan ka noqday guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka. Waxyaaba aad u badanna aan u qabanay jahliyadda reer Somaliland ama wadankii, taasoon u dhib Finland ku casuuno, baarlamaanka Finland ay contact la yeeshaan waddankeenii. Hadalka kusii fogaado, kolley qof kasta oo maanta reer Somaliland xil ayaa ka saaran waddanka dibudhiskiisii, waxa uu qabadka, dhiirigelintiisa, siiba dhalinyarta joogta ee waddanka ee ubaxa soo kacaya. Qof kasta oo maanta Somaliland waxaynu u baahannahay inaynu waddankeena ku qabanno, dadkeena ku qabanno, maamulka iyo xukuumadda waddankeena haysan aynu gacan qabanno. Waxaan leeyahay wasiir, kusoo dhawaada waddanka Finland, magaalada weliba anigu aan deganahayna si special laydinku casuumi doonaa insha Allah haddii Ilahay waqtiga carasi idinku timo. Waan idinku mahadsantii dhammaantiin.
Marti sharafta kale ee kasoo qayb gashay, dhammaan jaaliyadda reer Helsinki ee Somaliland, Aad baan idin salaamaya, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaan ka cudurdaaranaynaa, waxaanu ka nimid gobolka, magaaladii caasimadii labaad ee Finland, Turku. Safar baanu kusoo jirnay, waanu kasoo yar habsaanay markay hawsha bilaamaysay, waanu ka cudurdaaranaynaa. Runtii kajaaliyad ahaan waxaanu ku soconay dhowr qof, maadaama waxaanu jeclayn inaanu idinla soo dhaweyno haddaad maanta tii reer Helsinki wafdigan culus ee inooga yimid uu hogaaminayo wasiirka dibudejinta Saleebaan Ciise Xagla Toosiye, madaxa laanta socdaalka ee Somaliland iyo wufuudda kale la socotaa. Waxaanu idin leenahay aada ugu soo dhawaada Finland, jaaliyadiinii reer Somaliland oo idin kala hadhin, oo tii caasimadda, tii gobolka, magaaladii labaad ee gobolka. Waxaa noo farxad ah inaad waqtina soo siiseen ood nooga warantaan waddankii. Annaguna waxaanu noo sharaf ah inaanu idin soo dhaweyno. Hadal koley hadalka intiisii badnaa waa la yidhi, intaas baan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Dhammaan waa salaamantihiin mujtamaca Somaliland ee ku nool Finland. Aada iyo aad baanu maanta ugu faraxsanahay maadaama ummaddii ay isugu timid maanta jaaliyadeenii. Waxaa halkan inoo jooga wafdi aada u qaaliya oo uu ka mid yahay wasiirka Xagla Toosiye iyo laantii socdaalka guddoomiyihii iyo oyaantii iyo kalkaaliyahoodii, la taliyahoodii iyo dad badan oo dee sharaf la, odayaal iyo rag iyo dumarba leh. Hadal badan odhan maayo anigu laanta wacda Finland guddoomiyaheedii wax hadal badan odhan maayo, laakiin waxaan leeyahay gacmo furan dhammaan waan soo dhaweynaa jaaliyadii ahaan, xisbi ahaan, muxaafid iyo mucaaridba. Hadda halkan lama kala laha mucaarad iyo muxaafid, moogta ya gawdhe. Adiga marka qurbaha la joogo Somalilandarku waa mid weeyaan ya. Marka halkaas haddee xisbiyada mucaaradku ay dhaliilaan dowladdii, maanta dhaliil jeedin mayno ya. Dhammaan si fiican baanu idiin soo dhaweynaa, rag iyo dumar, waa mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore waxaan idinku salaamayaa mudanayaal, marwooyin iyo wafdigan miisaanka culus leh ee uu hogaaminayo mudane Saleebaan Ciise Xagla Toosiye. Waxaan idinku wada salaamayaa dhammaantiinba salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wafdigeennan sharafta mudanna waxaan leeyahay kusoo dhowaada waddanka Finland. Waxaad tihiin wafdigii ugu horreeyey ee ugu miisaanka cuslaa ee sidii la sheegaba la kulmay intaasoo wasaaradood, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Talabaad, waxaan ii sheegayaa wafdigan anigu si gaargaaraan ula kulmayey. Fikrad waxay naga dhaadhacsanayd inaanay wasiiradeenu quality lahayn. Wasiiradeenu waxay caddeeyeen oyna tuseen, shaksiyan aniga aan arkayey, miisaanka iyo aqoonta ay leeyihiin. Taasina kolley waxay ka turjumaysaa xukuumaddan cusub ee haatan jirta say usoo xushay wasiiradooda. Waad mahadsantihiin.
Yaal dhammaan sharafta dadka sharafta leh ka soo qayb galay. Waan ka xumahay haddii qof uu hore ugu hadlay ururkan Wadani, waan ka cudurdaartay, laakiin waa laysoo kiciyey, raalli ahaada. Waxaan ku soo dhaweynayaa gacmo furan, innagoo hore isu aragnay iyo qalbisan. Waxaana ii sharafa maanta iyadoo saddexdii xisbi qaran iyo jaaliyadii Somaliland meel waloo ay ka timidba, ama sharaf ka timaada ama qaraba ka isu keentaan jaaliyadda inta leh, waa sharaftaa leedihiin. Waxaanan jecelahay inaynu sidaa isugu duubnaano mar walba oo aynaan ceebahayna dibadda u saarsaarin. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan martidan u sharafta ugu mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Assalaamu calaykum. Salaan kadib, waxaan aada iyo aada iyo aada u salaamayaa jaaliyadan reer Finland. Waxaan salaamayaa gabdhaha, madaxda xisbiyada, odayaasha, dhalinyarada. Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Waxaan kaloo idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ee sharafta leh ee aada noo soo dhoweyseen, sida wanaagsan ee aada noogala qayb qaadateen inaanu hawlihii aanu u nimid ay noo fulaan. Ka qayb qaadashada aad nagala qayb qaadateen aad baan idinku mahad celinaa. Run ahaantii waxaanu halkan u nimid oo na soo casuuntay wasaaradda arrimaha gudaha. Intii kale ee aanu la kulannay waxay ku yimaadeen oo kulamadii aanu la galay ku qabsoomeen Waxa weeyaan gacanta jaaliyadda waxaa soo qabanqaabiyey, soo diyaariyey, soo ballamiyey, fududeeyey, nala garab taagnaa garab iyo gaashaanba jaaliyadda Finland. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waddankii guud ahaan waxa weeye tiknolojiyaddaa beddeshay habdhaqankeennii ahaa. Bal ii warran, tiknolojiyaddaa beddeshay oo waynu ka wada warhaynaa, minid minid baynu dalkii ula soconnaa. Waxaydaan ogeyn idiin sheegi mayno. Waxaa laga yaabaa in waktiga badidiisa aan ii warrantay imika ka fiican tahay wax weydiintu, taasna diyaar baanu nahay waddankii. Laakiin markaanu ka nimid, labada qodob ee Soomaali qofka Soomaaliga ahi ugu jecel yahay waxa weeye nabadi ma jirtaa? Haa. Roob ma da'ay? Haa. Labadiiba dalka way ka jireen, nabadina way jirtay, roobkuna ilaa iyo gees, from corner to corner, wuu ka daay. Barwaaqadaasaa taallay. Dhinaca siyaasadda waad la socotaan, shir baa jira, shir baa la qabtay Somaliland iyo Soomaaliya ay ku wada hadleen. Toddobada qodob ee ka soo baxayna waad wada aragteen, waa toddoba qodob oo dhammaantood aada u wanaagsan. In la wada hadlana xukuumad ahaan dee annagu waanu mowqifkayga waanu caddaynay oo waad ogtihiin sida wax u socdaana aada iyo aad bay wanaagsan yihiin. Intaa markaan waddankii ku dhaafo, halkan kolleyba Salebaan baa ka sanqariyey madaxdii aanu la kulannay iyo waxyaalahaanu kala kulannay. Run ahaantii waxaad moodaa 99% howlaha nuu soconnay inay noo fuleen oo noo hagaageen, in ay kor u qaaday xiriirkii labada waddan. In waxaanu ku heshinay dhammaan madaxdaas in wada shaqayn buuxda aanu yeelanno, wax layaalo wixii aanu ka wada hadalnayna waanu iska afgaranno. Taasna intaas baan kaga baxayaa. Jaaliyadda Finland waxay muujisay run ahaantii in jaaliyaddu haddii ay isku duuban tahay ay wax qaban karto. Warkiinu meel walba u gaadhay, madaxdii waan la hadlay, waan u sheegay in aada hawl wacan qabateen. Waxaan kaloo u sheegay inay meeshu tahay meesha xisbiyada dalka ka jira dhashay. Kolley Cabdiraxmaan iyo Faysal halkan ay ka yimaadeen, Kulmiyana waxa weeyaan strong hold inay u tahay. Dee waan aragnay, waan ogaanay, waan u sheegay. Marka intaas waxaana ballanqaad baa dhacay in Scandinavianka oo aynu runtii aada u dayacnay oo wax badan aynu ka heli lahayn, tani waxay u noqotay xasuusin in haddii waddamadaas la maro wax badan laga heli karo. Waxaanu ballan iminka ka samaynay intaanu joogno ku guulaysanay Norway sidoo kale inaanu u tagno oo aynu soo casuumaan haddii Alla ka dhigo. Madaxweynuhuna wuxuu ballan qaaday in uu tour samayn doono insha Allah marka waqtigu ku habboonaado. Guud ahaan warku waa intaa. Waxaan maadaama waqtigu cidhiidh yahay kaga baxayaa hal arrin oo raggii iga horreeyana ka hadleen oo ah ilaalinta midnimadiinna iyo isku duubnaantiinna iyo siyaasad cusub oo aada xaasxaas u ah baynu ku jiraa inaynu hal meel uga soo wada jeedno, difaaciddeeda iyo kamiro dhalinteedaba inaanu iska kaashanno. Inaad iska ilowdaan xaqiiqdu markay timaado, inaad iska ilowdaan waxa innaga dhexdeenna ah marka howlaha noocaas oo kale socdaan, in xukuumadda aada iska rab taagtaan, muxaafid iyo mucaaridba, marka howlaha noocana ay ku jirto. Waad ogtihiin qadiyadda socota iyo meesha ay siyaasaddeenu marayso.
Isku duubni iyo midnimo iyaanu kaga bixi karnaa, caadifad kagama bixi karno, isqabqabsina kagama bixi karno, isdhaliil iyo is-eedayna kagama bixi karno. Waxaas waa wixii lixdankii aynu ku halaaganay iyo waktiyo kaloo badan. Caatifadu ilaa shuruud baynu ku tagnay Xamar, innagoo 150 mayl saacaddii ku soconaa oo aan isogeyn baynu Xamar tagnay, bilaa shuruud baynu ku tagnay. Caadifad baa ina hogaaminaysa oo ina hagaysa. Haddii maanta aynaan isku duubni iyo midnimo iyo caqli ku shaqayn, khaladkii aynu lixdankii gallay mid ka xun baynu gelaynaa. Haddii aydaan xukuumaddiina isdhinac taagin oo isberber taagin oo aydaan hogaamiyeyaashiina uga dambaynin talada, tii lixdankii baan ugu dhacsay. Lixdankii nimankii ina hogaaminayay waxaa hogaamiyey shacabkii. Khaladkuna wuxuu ku dhacay caadifadda shacabka ayaa ka badisay oo ay ka baqdeen. Dabeetana wixii shacabku doonayo ahayd in indhala-aan lagu galo Xamar bay qaateen. Shacabka haddii aanu xukuumaddiisa isgarab taagin, haddii talada aanu dadka u doortay oo u dhiibtay u daynin, waxba hagaagi maayaan. Ismucaaridku haa wuu fiican yahay marka campaign siyaasadeed markuu jiro, waa la isdhaliilaya, waa la isxagxaganaya, waxbaa la kala riixanaya. Laakiin marka qadiyad waddanka ku saabsan laga hadlayo, waxaan jeclahay idiin soo jeedinayaa kow inaad xukuumadda go'aan kastoy gaadho iyo hawl kastoy waddo inaad taageertaan, weliba qadiyadaha muhiimka ah. Tan labaadna waxa weeye in aad idinku mid ahaataan oo aada iskaashataan. Haddaad rabtaan sidii maamaadii ahayd, maalintiina oday oday, habeenkiina maxay habar habar. Haddaad rabtaan maalintiina Somaliland ahaada, habeenkiina xisbi xisbi kala ahaada, laakiin hal mid noqda, hal community noqda, dalkiina u soo jeesta. Oo dhibaatada jirtaa waxa weeye qurba joogtu aad bay dalka u dhistay, guryay dhiseen faaruqa oo cid gasha iyo cid kiraysan kartaa midna aanay jirin, idina aydan ku noolayn. Gurigii ama Islaam baa laga soo kaxaynaya miyiga oo la fadhiisinaya, ama qof geel ku raacaya miyiga oo baa lasoo xaraynaya, xoolihii baa la tirtirayaa iyo magaranaysa dadkii dheeli tiri lahaa nolosha magaalada baa lagu soo xaraynaya. Ama guri $150,000 intaad dhisto baad leedahay waxaan ku rabaa 1500 saad joogto Columbus, Ohio, cid kaa kiraysanaysaa ma jirto. Dadkeennii waad og tihiin, dhallinyaradeenna markay dugsiyada sare dhameeyaan ama jaamacadaha ka baxaan shaqo ma haystaan. Taasina waxay ku khasabtaa in ay tahriibaan oo qaar ka midoo badani dhexda ku dhintaan. Tahriibta ay tahriibayaan ma isweydiiseen waxa keenaya? Nabad waynu haynaa, dhibaatana ma jirto, waa nolol raadin wey, waa shaqo raadin. Lacagta 200,000 ama $150,000 ee guriga dhagaxa ahee fadhiyeen waxba tirayn ku dhisaysid, small industry project yarkeen oo 10 qof ka shaqayso, adna aad ka faa'iido. Iminka kumaankumka guri aynu ka dhisnay waddankii, haddaynu lacag u bedelo, waxay noqonaysa waxay shaqaalayn lahayd boqolaal kun. Waxaan idinka codsanayaa inaad intaad baraarugtaan guryaha u yara kaadsataan. Guryihii horaa lagu khasaaree oo meel iska fadhiyeen, intaad guryaha u kaadsataan inaad warshado yaryar oo shaqo lagu abuuro inaad samaysaan, in dhallinyaradaa yaryar aada shaqo u abuurtaan. 100,000 project yar oo 100,000 haddii la sameeyo oo 15 dhalinyaray ay ka shaqo ka hesho, waxaad badbaadisay 15 tahriibayaalaad joojisay oo tahriibi lahaa. Waa dhibaatada ugu daran ee ugu badan. Lacagta dhallinyaradaasi ku tahriibtana idinkaa soo diray, joojiya. Waa xaqiiq weeye. Walaalkaabaa u diraysaa lacag $15,000, soo tahriib oo Yaman soo maro, maalin dambe Libiya lagu haystaayo, Malta iyo meesha la yidhahdo dhexdaa dooni kula degtayoo wuu dhintay.
Maxaad ka soo lugeynaysaa? $15,000, 15,000 business weyn buu ka furan karaa, u fur. Ka daaya dadka, ha soo tahriibinina, joojiya. Intaas waa iga tusaale iyo canaan. Anuu qurbo joogtaan ka mid ahay, waan ku jiraa dadka guryaha soo dhisa, laakiin it's really useless guryahaas. Waxaa muhiima inaan u jeesano in aynu dhallinyaradeenna, iminka boqolaal jaamacadood baa furan iyo boqolaal iskuul Somaliland ka furan, dad baa ka baxa. Waxa la yaalay wax shaqo abuura oo aan ahayn waxa yar ee dowladdu. By the way, xukuumaddan madaxweyne Silanyo intii yareeda jirtay 6,500 oo qof bay shaqaalaysa. Waa guul. Sanadkan baa sanadkan 3-4 bilood ka hor 1,500, 1,600 baa budgetka shaqaaleynta lagu daray. Waa dowladdu way, inkastoo iska awooddeedu ay san saa u weyneyn, wax yaroo dadka masaakiinta laga qaadan ay ku nooshahay, international communitygana aynaan ka helin caawimo weyn, haddana way dadaalaysaa. Laakiin innagaa dadka shaqaaleyn karna. Isu taga, iskaashada, wax isku darsada. Haddaad rabto waxba ha ka faa'iidin, 20 qof ha ka shaqayso waxaad soo samaysay. Wax kasta waxa laynooga keenaa dibadda. Aan tusaale yar idin siiyo. Magaalada Hargeysa aad aragteen intay leeg tahay, ma taqaanin meesha beedka looga keeno? Yaman baa laga keenaa. Look at this. Waa beed. Investmentku 40,000, 50,000 ka badan maayo. Poultryga, haddii poultry production isna ma qaadanayo 50,000 wax ka badan. Ma taqaanin hilibka digaaga meesha laga keeno? Malaysia. Kalluunka meesha laga keeno ma taqaana? Xamar. Waa xaqiiq wey, waa xaqiiq wey. Waxaynu nahay ummad aad iyo aad iyo aad u dhaqan xagga aqoonta iyo dhaqan iyo dhaqaalaha, laakiin xaggii shaqada finish baynu ka nahay. Taas waan idinku waaninayaa, waan idinkula dardaarmayaa. Muhiimadda saara dhalinyarada tahriibaysa ee shaqa la'aanta u socota. Shaqa la'aan bay u tahriibayaan oo naftooda u halaagayaan, waayo ninkan markuu jaamacad ka soo baxay ee uu Hargeysa dhexdeeda taagan yahay ee uu shaqo waayo, wuu ku khasban yahay, waayo mid kaleoo sanadkii hore tahriibay oo saaxiib ahaayeen baa guri soo dhisaya. Markaasuu la soo hadlaya, oranaya: "Ma meeshii baad weli joogtaa? Maxaa ku dhigay? Halkaa soo maro, Malta ka soo galo, Turkiga halkaa ka galo." Turkiga markii berigii dhaweeda madaxweynahan la socday, waxaan ku arkay wiil yar oo 19 sano jira waan malanaya ama 20 sano. Waxaa go-an afarta gacmood, labada lugood iyo labada gacmood baa go-an, amputate, waa la amputate gareeyey. Waxaa ku dhacay Turkigu ka soo lugeeyey winterkii, isaga iyo shan kale. Barafkii baa dilay shantii kale, isagana afarta adin oo madoobaaday ayaa la helay. Afarta adinba waa la gooyey. Waa case ruma, sidaan idin arkay baan u arkay. Niman Iraaniyiina baa yidhi lacag yar intay ka qaateen, 30 daqiiqo yaan xuduudda Turkiga idinku gelina, waxaan loo socdaa 3 maalmood. Dharkii dhaxanta ma sitaan, kabihii dhaxanta ma wataan. Shantii kale meesha ku dhimatay oo gabdho ku jiraan. Isagaa ka soo baxay, isna afarta adin waa la jiray. Marka waxay khatarta intaa lagu maraya dadkeena waxa weeye nolol la'aan weeye, waa shaqo la'aan weeye. Innagaa la rabaa inaynu abuurro, innagaa la rabaa intaynu guryaha yaro joojino inaynu warshado iyo inaad magaranaysa. Marka waxba yaan hadalku ila tegin, su-aalahan usii daynaya hadalka. Wixii su-aala, saddexda xisbi way joogaan baan malaynayaa. Qolada xisbiyada waxaan leeyahay, saddexda xisbi baa anigu saaxiib baan laa. Ninkii su-aal adagii weydiiyaa xisbigaa ka tirsanaan maayo. Ya, taasaan idiin sheegaya imika. Ya, marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Su-aal waxaan ku weydiinaa, wasiir, inkastoo aad tidhi Saddexda cusbiba la saaxiib baan ahay, laakiin haddana dee muwaadin Somalilander aan aho, waxaan goconay inaan wasiirkayga u sheegtaan jeclo oo weliba ii gudbiyo toddobada su-aalood ee iminka go-aanka Soomaaliya iyo Somaliland isla gaadheen. Toddobadaas maxay ku kala bedelan yihiin wixii hore loo qaban jiray, ama burcad badeed ha ahaato ama ha ahaato nabadoo laysla kaashado ahaato, waayo Kenya ha ahaato, Jabuuti ha ahaato, Etoobiya ha ahaato, intaba waa xaq baynaantay. Laakiin ujeeddada maanta waxaa keliya shacabkayga ama qurbajoog ama gudajoog la oran waayo bointigaasaan ka wada hadallo, xilligaasaa la qabanaya ama kala go-aynaa ama isku darsamaynaa. Maxaa hadalka noloo ku caddeyn waayo? Waxaan qarsoona la dadaya maxay tahay?
Foosiye Xamdullah, aad bay umahadsan tahay 100%. Su-aashaasina waa su-aal wanaagsan, inkastoo hadalkayga ku darayo aan idhi qadiyadaha qaar waa in xukuumadda lagu taageero. Waa anigii lahaa qadiyadaha qaar cadifadi inaga saari mayso, qadiyadaha qaar xukuumadda go-aankeeda iyo hoggaaminteeda muhiima in loo daayo. Waa wax inaga maqan inaga inta badan. Hawshaasi way bilaabantay wadahadal. Waxaa la yidhi aan wada hadallo waa aan heshiino. Waxaynu ku heshiinaynaa inaynu kala go'no, waa sidaynu inagu doonayno. Hadday inaga badiyaan iyaguna waxaynu ku heshiinaynaa inaynu ka mid noqonno, waa siday doonayaan. Okay, wuxuuna mar haddii ay siyaasad tahay oo ay socoto, waxaa habboon in loo daayo gacanta wadda. Xitaa anigu waxaan qabaa in aanay xitaa habboonayn arrimaha noocan oo kale ah. Waa aniga watay maaha, waxaan qabaa ilaa ay gaadho meesha u dambaysa in loo daayo. Waynu ku kalsoonahay, soo maaha mas-uuliyiinteena? Haddaynu ku kalsoonnahoo doorannay, aynu u dayno. Kolleyba mid baan idiin sheegayaa oo aan ogahay oo xaqiiqa, madaxweynaha iminka talada haya waxaad doonaysaan waxaan ahayn wallahi ma doonayo, taasaan ogahay. Kalsoonidiisana 100% siiya kalsooni. Waa hogaamiyihii Somaliland, waa madaxweynihiinii, waa doorateen, ku kalsoonaada, isgarab taaga, aamina, la shaqeeya. Waxaynu dadka kale kaga duwannahay qoladan reer Somaliland, waan ku celinayaa mar kale, waa caadifadda. Waxaan maxay ku wada hadleen? Ma inoo sheegaan waxay ku wada hadleen? Dee ma soconaysa, lagu sheegi maayo. Wixii waa siyaasad. Xukuumadba adigu kama shaqaysid. Waanu kuu sheegnay, xaq baad u leedahay tallaabadaad ay dowladdu qaadayso inaad ogaato. Ha, Soomaaliyaan wada hadlaynaa, mawqifkayguna waa ka noocaas iyo noocaas oo waanu caddaynay. Ya marka intaas xaq baad u leedahay, laakiin wixii ay Silaanyo iyo Xasan Sheekh ku wada hadleen iyadoo aanay bislayn lasoo bandhigi maayo.
Marka waxaan dhegaysanaa shaashadaha iyo idaacadaha socdaan dhegaysanaa. Marka caadifada dowladda dhaliilaha u sheegta wasiiro kamida iyo dowlad kamidaba dowladda ay ka yimaadeen Soomaaliya aanu ka dhegaysanaa. Marka idinku ma yareyn kartaan oo ma naga gaarsiin kartaan wasiirka warfaafinta inuu yareeyaan caadafadan soo gelaysa idaacadaha?
Cibaada, waa ku salaamaya. Arrintaana Abiib waan gaadhsiinayaa. Alla ka dhigo. By the way, Abiib xalaan wada hadlaynay Finland, hadda kahor buu idin yimid, salaan qaaliya buu yidhi iga gaadhsiiyey. Arrintaa su-aasha cibaadana, arrintaa cibaadana waan gaadhsiinaya insha Allah. Waxaynu leenahay wax la yidhahda saxaafadda xorta ah, lamana caburin karo, lamana toosin karo. Waxa weeye dadka inta badan ka shaqeeyaana waa unprofessional. Marka in idaacadda xukuumadda ama TV-ga xukuumadda, waxaan malaynayaa inaan idinka buuqin, laakiin waxaa iska jira saxaafadda Lamana joojin karo, laakiin waan gaarsiinayaa Abiib inuu waanuna ognahay meesha waxaad ka hadlaysa way jirtaa, laakiin waa wax iska furande, cidina ma control karto.
Haddaan usoo gundadego su-aashayda, ay jiraan dad badan oo reer Somaliland ah oo ama Finland ama Yurubta kale meeshay doontaa ha joogaan ku bilaa sharciya oo muddo badan joogay, haddana qayb lixaadle ka qaata sida ay qurbajooga kaleba uga qaataan inay waddankii dhaqaale ku kordhiyaan, ku contribute gareeyaan. Intaasoo qoys ayaa ku xidhan masaariifta ay dadkaasi halkaa ka diraan, ama sharci ha hayaan ama yay haysan, dadka Somaliland oo qurba joogta. Dadkaas markaa dowladda Finland ama iyo dowladaha kaleba, gaar ahaan dowladda Finland, waxa ay in badan isku daydaa inay dadkaas xal u hesho sida ay waddankeeda uga saari lahayd. Su-aashaydu waxay tahay, arrintaasi ma jirtaa in laydinkala hadlay wafdi ahaan? Positionka iska istaagtay iyo meeqaanka iska istaagtayna muxuu yahay? Bal dadka u faahfaahiya. Su-aashaas waa ta koowaad. Ta labaad haddii aan raaciyo, Saleebaan ayay si gaara ugu waajahan tahay, waana arrimihii waddanka. Kolley siyaasadda ma gelayo iyo qadiyadda Somaliland iyo wasiirba waxbuu qaabilsan yahay, wasiirka arrimaha dibadda inalama joogo, laakiin waxaan weydiinayaa Saleebaan, maalintii aad kusoo biirtay dowladda Somaliland dad badan baa ku farxay, aad baa rajo weyn ay noo gelisay. Run ahaantiina waxaanu filaynay inaad wax weyn ka qabato arrimaha nabadaynta bariga. Run ahaantii waad ka qabatay, lama dafiri karo, waxyaaba badan baa heshiisiintii beelaha, kala qaadida ciidamada ilaa hadda, laakiinse deegaanka aad kasoo jeeday Somaliland waa ka maqan yahay. Arrintaa ma ku hawlan tahay weli? Sidee baase halkayse ku maraysaa arrintaas? Waa su-aasheeda labaad.
Aniska waxaan daynayaa, baan malaynayaa immigrationka. Tan kale waxa weeye waxqabad weyn xagga nabadda ah oo la taaban karo oo deegaanka ka dhacay. Maalinta aad sheegayso wixii ka dambeeyey waad la socotaan, wax dhiba iyo wax dagaala iyo wax colaada qof dambe kuma dhiman. Waa guul weyn. Dadkii deegaanku waxa weeye hadda way xoolaha way kala ceshadeen, way wada daaqaan, nabaddana iyagaa ilaaliya. Qaybtii frontlinekiina waan dhamaynay, qaybtii siyaasaddana waa la dhameeyey, tii dhaqanka harsan iyadana waa loo ballansan yahay in sida ugu dhaqsaha badan leh deegaankaas dadkaa wada dhashay ee aan kala maarmi karin, dhibaatadu kala gaadhay, in la wada hadalsiiyo, la soo fadhiisiiyo, xarig loo kala xidho, kalsoonidii, isdhexmarkii, wada dhaqankii, dadnimadii iyo wada noolaanshihii in loo soo celiyo way naga go-an tahay. Priorities kalaa jiray oo marba soo baxayay, laakiin hadda mudnaanta koowaad bay leedahay, ku dhaqaaqideeduna miiskay saaran tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasha jawaabteeda waxa wey, walaal, wax allaaliyo waxaanu kala seexano dad khasab lagu celinaya ma jiro. Su-aasha jawaabteeda waa taa. Sidii hore u dhacday, dadkii volunteer returnee raba oo weliba baggagekooda wataa mooye, waxaanu qaadaynaana ma jirto. Waana kooban tahay.
Inta aynu ku dhaafno xafladii ballaarneed oo aan filay inay si aada uga hesheen, laguna soo dhaweynayay qaar ka mid a wasiiro iyo madax ka socday Somaliland oo iyagu ku sugnaa wadanka Finland. Daawadayaal, guud ahaan toddobaadkan intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii Suomen Somali TV oo alaabo aanu kusoo qaadano waxyaabahaanu is leenahay daawadayaasha si aada ayay uga heli karaan. Waa bahda Suomen Somali TV oo idin leh tan iyo intaynu toddobaadka dambe, haddii Allah woodali uu ogolaado, xiliyadan oo kale intaynu hawada dib ugu kulmi doono, sidaa iyo ismaqal aragti dambe oo xiisa leh.